Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaadaha, bisha Juun ay sii gelayso 21 sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City oo dagaalo xoogani ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay, iyo maanta xaalku meesha uu marayay, iyo weliba guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhaya. Mucaaradka Somaliland oo samaystay ciidan hubaysan iyo cabsi xooggan oo laga qabo inuu dagaal dhex maro iyaga iyo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, iyo Villa Soomaaliya oo ku dhawaaqday arrin muhiim ah, dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay aada ugu farxeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegayeen halkaasi haatan xaaladeedu ay weli kacsan tahay, islamarkaana ciidamada deegaanka Canfarta iyo weliba maleeshiyaadka deegaanka Soomaalida ee dadka deegaanka isdifaacaya ay halkaasi weli dhaqaaqyo ciidan ka wadaan, iyadoo Canfarti la sheegayo in ay sameyneyso abaabul xoogan oo ay dooneyso in ay dib ugu soo weerarto dadkaasi Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, islamarkaana dhinaca Soomaalidu ay laftirkooda sameynayaan difaacyo xoog badan oo ay doonayaan inay kaga hortagaan weerarada la filayo inay ka yimaadaan dhanka Canfarta. Waxaa shalay ka dhacay dagaalo xoogan halkaasi, waxaana la sheegay in jab xoogan lagu gaadhsiiyey ciidamadii Canfarta ee maamulka Canfarta iyo weliba maleeshiyaadka Canfarta ee ka yimid dhanka deegaankaasi, islamarkaana weerarka culus kusoo qaaday dadkaasi Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Balse dadka deegaanka oo is abaabulay islamarkaana ciidan samaystay ayaa guud ahaanba ka hortegay oo jab xoog badan soo gaarsiiyey marar fara badan maleeshiyaadkaasi Canfarta. Balse waxay wararku sheegayaan in Canfartu ay weli sameyneyso dhaqaaqyo xoogan, islamarkaana ay ku dooneyso inay mar kale weerarkii ugu dambeeyey oo u muuqda mid aada u xoog badan ay kusoo qaadi doonto deegaanka galbeedka gobolka City ku yaala. Waxay Canfartu dooneysaa inay la wareegto deegaano fara badan oo halkaasi ku yaala, islamarkaana ay dad Soomaaliyeed degan yihiin oo ay doonayaan inay si xoog ah ku maamulaan. Balse guud ahaanba dadka deegaanka ayaa ka hor yimid arrintaasi oo diiday inay Canfarta gacanta u galaan. Ilaa iyo haddana difaacooda ay aada u adkeysanayaan. Sida wararku ay sheegayaan, ma jiro wax gurmad ah oo dhan kasta uga yimid, balse Canfartu waxa u yimid gurmadyo fara badan oo dhanka deegaankooda, sida ay xoguhu sheegayaan. Guud ahaan dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay halkaasi ka wado ayaa aada u yar, waxaana la sheegayaa inaanay jirin ciidamo dowladda federaalka ka socda oo aagaasi tegay tan iyo dagaaladaasi soo cusboonaaday ee halkaasi ka dhacay. Waxaa jiray guddi loo saaray inay dib u heshiisiin ka dhex ridaan labadaasi qowmiyadood ee Soomaalida iyo Canfarta, balse iyaga laftoodu ma jiraan wax wafdiya ama qeybahaasi ka socda oo gaadhay deegaanada xilligan lagu dagaalamayo, sida xogaha halkaasi naga soo gaadhaya ama dadka deegaanku ay sheegayaan. Haatan aan eegno Somaliland. Somaliland weli xaaladda dhanka doorashada iyo weliba muranka mucaaradka iyo xukuumadda u dhexeeya ayaa u muuqda inuu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa, waxaana axsaabta mucaaradku ay dood xoogan iyo weliba xilligan ay u muuqataa inay gacanka hadal doonayaan inay sameeyaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku eedeeyey inuu jebiyey sharciga, qaadayna tallaabooyin wax u dhimaya dastuurka Somaliland. Waxuu keenay Muuse Biixi inuu sharci samaysto, sharci odhanaya anigu waan joogayaa, axsaabtana waan baabi'inayaa, meel ay ku taallo ururo toos ah oo la furayo ma jirto. Waa aragteen inuu dad kiciyey oo uu magacyo la baxay, islamarkaana guud ahaanba wax sharci ah oo ay ku ololeynayaanna aanu jirin, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Injineer Waraabe ayaa qiray in madaxweynaha uu la soo baxay dhaqan cusub oo kala saarid ah oo dhanka ciidamada ah, isagoo kuwa ilaalinaya axsaabta mucaaradka uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo beela ah, guud ahaanna aan u aqoonsanayn ciidan qaran. Waa sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Muuse Biixi waxa uu keenay ciidamo uu ku sheegay inay yihiin guud ahaanba ciidamo beeleed, islamarkaana aan u aqoonsanayn ciidamo qaran, inay yihiin ciidamada waardiyaha ka haya ama ilaalinaya axsaabta mucaaradka. Axsaabta mucaaradka ah ee Somaliland, labada xisbi mucaarad, waxaa waardiyeeya ama ilaalo ka haya ciidamo ay dowladda Somaliland siisay, islamarkaana ka mid a ciidamada booliiska iyo qaar militari ahba oo ilaalinaya ama waardiyeynaya amnigoodana sugaya axsaabta mucaaradka guddoomiyaashooda iyo guud ahaanba xubnaha ugu sarreeya ee labada xisbi mucaarad.
Balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa gacanka hadal uu dhex maray ciidamada booliiska iyo weliba ciidamada ilaalada ka haya axsaabta mucaaradka, arrintaasi oo muran fara badan dhalisay, islamarkaana ay mucaaradku ku eedeeyeen xukuumadda Muuse Biixi in ay si toos ah weerar ugu qaaday ciidamadii waardiyaha ka hayay axsaabta mucaaradka, islamarkaana ay ku sheegeen inay yihiin kuwo beelaysan oo guud ahaanba ka baxay shaadhkii qarannimada iyo dowladnimada Somaliland ay ku siisay. Tallaabooyinkaas oo isbiirsaday oo lagu daray wax lagu tilmaamay isku daydil oo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro loo geystay, sida uu isagu sheegay. Waxaana uu sheegay in isku daydil oo badheedh ah ay xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi ay kula kacday, waa sida uu hadalka u dhigay. Ayuu sheegay Faysal Cali Waraabe in ay arrintaasi keeni karayso in ay samaystaan ama ay haatanba keentay inay samaysteen ciidamo hubeysan, islamarkaana iska difaaci doona xukuumadda Muuse iyo guud ahaanba ficilada guracan ee ay kula kacday mucaaradka, waa sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Waxaana uu sheegay inaanay dhib ku jirin guud ahaanba inay iyagu samaystaan ciidamo hubeysan oo aan amniga guud ahaan dalka waxyeelinin, balse naftooda difaacaya. Arrintaasi ayaa lagu sheegay dad fara badanna ay siyaabo kala duwan u fasirteen, oo dadka qaar ay sheegeen guud ahaanba in Faysal Cali Waraabe uu dhiiri gelinayo in dib loo soo celiyo ciidamadii qabiileysnaa ee dhibaatada xoogga badan ka geysanayay guud ahaanba deegaanada Somaliland 1994-kii. Waxaana uu afkiisa ka sheegay Faysal Cali Waraabe inuu guud ahaanba uu Muuse Biixi doonayo inuu dalka dib ugu celiyo 94-meeyadii, taasina ay yihiin iyagu kuwa ka digaya ee mar walbana guud ahaanba xukuumadda Somaliland gacanta ka qabanaya inay halkaasi ku celiso dalka. Guud ahaan waxaa weli taagan muranka u dhexeeya labada xisbi mucaarad iyo weliba xukuumadda Somaliland, balse waxaa jira wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Waran Cadde iyo weliba duqa magaalada Hargeysa oo isku xilqaamay in ay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo xukuumadda, islamarkaana dadaaladooda xilligan la sheegayo in ay weli hakad ku jiraan marka la eego dhanka xukuumadda, waa sida wararka ama xogahana soo gaadhayo ay sheegayaan. Lama oga meesha ay saldhigi doonto, waxyaabihii kasoo kordhan ah barnaamijyadeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Haatan aan eegno xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday war ay aada ugu farxeen shacabka Soomaaliyeed. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Amiin Sheekh Cismaan ayaa isaga oo hadal ka jeedinaya shirka dhaqaalaha qaranka waxa uu sheegay in qorshayaasha dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay inay daabacaan lacagta shilin Soomaaliga. Waxaa qorshaha ka mid ah in la sameeyo lacag shilin Soomaaliya oo aan rajeynayo runtii inay noqoto mustaqbalka mid dalkan iyo dadkan dhaqaalihiisa wax badan ka beddesha, waana miisaanka lagu cabiro dhaqaalaha qaranka, ayuu yidhi agaasime ku-xigeenkaasi. Lacagta shilin Soomaaliga ayaa ah mid kasii dabargo-aysa waddanka oo dhan, iyada oo gebi ahaanba ka joogsatay gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland, waxaana ay u muuqataa guud ahaanba mid xilligan kasii baaba-aysa guud ahaanba Soomaaliya. Waxaana xukuumadihii isaga dambeeyey Soomaaliya ay mid walba ballan qaadaysay inay soo sameyn doonto shilin Soomaali cusub, balse ma jirto cid ku guuleysatay. Balse xukuumaddan uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in ay qorshayaasha koowaad ku darsatay in lasoo daabaco lacag cusub oo waddanku uu leeyahay, si guud ahaanba dhaqaalaha dalka salka loogu fadhiisiiyo. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.